Salaamullaahi calaykum. Ee kusoo dhawow magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha dab ayaa ka holcaaya, ee ma arkayse wuuna sii fidayaa. Xagguu dabkaasi ka bilowday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC iyo shacabweynaha dhegeysanaya intaba waan wada salaamayaa. Runtii caawa deb aad u xoogan ayaa ka kacay suuqa Bakaare gudihiisa, gaar ahaan suuqa dahablaha, suuqa mindaabaadka iyo suuqa maacunta. Hadda ugu dambeyn warbixinta waxay sheegaysaa inuu usii gudbay dhanka iyo bacaadlaha, islamarkaana debdemisyadii gobolka uu soo diray ay awoodi kari waayeen in debkaas xawliga ku socda inay demiyaan. Xaaladdu waxay maraysaa meel khatar ah. Marka waxaan leenahay Allah u gargaaro intii hantidooda meesha ku baaba'day. Waxaan kaloo rabaa inaan waxyar faahfaahin ka bixiyo sababaha keena in mar walba oo Bakaaro debka kaco. Markii aan daraasaad badan ku sameeyey, debka wuxuu u dhacaa saddex nooc ayuu u dhacaa. Mar wuxuu u dhacaa accidentally, in koronto ama maqaayad debka kacay uu saameyntaasi yeesho. Marna ganacsatadii dhexdooda markii ay badeecadu isku qabtaan ayaa adeegsada inay maaragtaa ay deb meel ka kiciyaan. Marka saddexaad waxay tahay arrimo siyaasadeed oo mararka qaarkooda suuqa Bakaaraha loo gubo. Arrimaha siyaasadeed waxay ku imaan karaan markii hoggaanka dowladda la arko inuu awood sheeganayo oo shacabkii, ganacsatadii intaba oo maaragtaa sidii dad ajaaniib loo taarget garaynayo. Marka iyadoo siyaasad ahaan la doonayo in lagu fashilo hoggaankaasi oo awoodda adeegsanaya, ayaa ganacsatadii waxaa lagu sameeyaa kicin, islamarkaana niman siyaasiyiin ay adeegsadaan dad hawshaas fuliya. Saddexdaas qaybood ayuu dabku u dhacayaa.
Waay, dabkii hadduu sii fidaa, annaga waxaanu sheegnay in Bakaaraha iyo Suuqbacaad la gubi rabo iyo suuqa weyn ee Xamarweyne. Saasaan live ka sheegnay. Waxaan u malaynayaa bil ka hor inay ahayd. Cawadana hadda Bakaaraha gubanaya haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Kollay dad badan markhaati way ka ahaayeen markaan sheegaynay. Haddana sharci baa la keenay oo ganacsatada la rabo iyo xawaaladaha in lagu kontaroolo. Sharcigaasi ganacsatadu way yara diidanaayeen in lagu dhibaateeyo. Haddana waxaa weeye haddii laga dareemay inay diidi rabaan, macnihii suuqii waa la gubay. Marka macnihii xaggay sartu ka qurunsan tahay?
Hadda markii aan waktiga hadda la taagan yahay aan u fiirino, waxay u badan tahay suuqa in maaragtaa diidmadii ganacsatada ay sharciga hadda la keenay ay diideen in maaragtaa lagu dhibaateynayo darteeda waa wax dhici kara. Waxaan kaloo markhaati ka ahay inaad dhowr jeer muuqaalada aad ka sheegtay in suuqyada waaweyn la taarget garayn doono, iyagoo maaragtaa loo adeegsanayo in la gubo. Waxyaabahaas oo dhan waa wax taagan oo aanan la inkiri karin. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maslaxad Allah u keeno iyo hoggaan cadaalad ah.
Waay, haddaan macnihii barnaamijka aan u qaadno xaggaa iyo beesha caalamka, madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo joogaa hadda. Waxaan rajaynayaa waxaan saacad ka badnayn warqad baa soo baxday oo beesha caalamka ka soo baxday oo madaxweynaha loo soo diray. Warqadaasi maxay ku saabsiisan tahay ba adiga ogaalkaaga?
Runtii waa xaqiiqo warqadaas. Beesha caalamka sideedaba Soomaaliya waxay kula shaqaysaa nidaam iyagu u degsan. Nidaamkoodu wuxuu yahay wax walba oo dowladnimada ay ku garab istaagayaan waxay doonayaan inay ku bixiyaan nidaamka iyaga u degsan. Ma ahan wax ay maaragtaa ku raaligelinayaan shaksi. Beesha caalamku waxay soo jeedisay dowladda federaalka in ay heshiisyo ka keento maamul goboleedyada iyo dhammaan haldoorka shacabka ee siyaasadda saameynta ku leh oo ganacsatadana ay ka mid yihiin. Federaalka waxaa loo sheegay waxyaabaha annaga aan bixinayno inay noqdaan wax heshiis lagu yahay oo islamarkaana sidii loogu talagalay iyo meelaha lagu talagalay si ay u gaaraan.
Taasina waxaa soo dedejisay markii la arkay in maaragtaa dowladdii ay si ka baxsan dowladnimada ay u shaqaynayso. Waxyaabaha warqadda ku qornaa waxaa ka mid ahaa oo Xasan Sheekh inuu maamul goboleedyada ay heshiis uu ka keeno. Waxaa ka mid ahaa number one in sida ugu dhaqsiyaha badan si wadajir ah dib u eegis loogu sameeyo dastuurka. Waxaa kaloo ka mid ah awood qaybsiga dowladda oo maamul goboleedyada ay aad u dhaliilsan yihiin, waa inuu Xasan Sheekh ku qanciyo oo maaragta muxuu ahay wax la wada ogolyahay ay noqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah heshiisyada gaarka dowladda federaalka ee u gelaysa ee dhanka khayraadka, hadday tahay shidaal iyo kalluumaysi iyo maaragta iyo cadaaladda qaybta garsoorka intuba, oo inuu noqdo mid federaalka iyo regional stateska ay wada dhan yihiin oo ay raalli ka yihiin. Wixii intaa ka sokeeya waxay yidhaahdeen waxaan aqbali karna ma ahan, mana ogolni in dowladnimada waqtigeedu lagu beerdareeyo isqabqabsi iyo kala fogaansho. Dowladda federaalka waa in si dhaqsi ah arrintaas ay u fulisaaleen.
Awood qaybsi dhaba waa in la helaa, warqadda sidaasaa ku qoran baan u fahmnay. Galcad waxbaa ka dhacay, ciidamo iyo ayaa lagu laayay, dowladduna way beenisay oo annagaa Shabaab badan laynay dheheen, laakiin baabuur fara badan ayaan arkaynay oo ay soo bandhigeen qolyihii Shabaab ahaa. Haddana maanta ciidamaa la geeyey, wayna ka baxeenaa la yidhi. Balka warran.
Runtii dhibaatooyinka noocaas ah dhowr goobood bay ka dhaceen: Hilowlagaab, Galcad iyo maxaa la lahaa Shabeellaha Dhexe meesha la yiraahdo Xawaadley. Midii ugu dambeysay ee hadda Galcad ciidamadeedana aad iyo aad loogu dhibaateeyey, arrintaas iyada ah way ka bedelan tahay kuwii hore. Waxaa ka soo baxay go'aano oo deg deg ah. Runtii caawa waxaa la sheegay in magaalada Beledweyne ay soo galeen ciidamo aad u tiro badan oo kasoo baxay aagga Galcad iyo zoonkaas, kuwa kalena dhinaca Wabxa xaggiis ay kasoo baxeen, ay kusoo qaarkooda ay Beledweyne soo gaareen, qaarna maaragtaa ay kusoo jiraan jidka, si ay gobolka Hiiraan si buuxda ah amnigiisa ay u sugtaan oo aysan meel kale.
Yacni yacni Xawaadle waxa uu ka soo baxay dagaalkii uu ku joogay Galguduud iyo dhulkaasi oo gobolkiisu usoo noqday, ciidamada uu ka soo baxay.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi annaga khasaaradeyna aad bay u badatay, saraakiil badan baa noogu dhimatay oo aad muhiim u ah oo dib u xireynta gobolka Hiiraan ka qayb qaadatay. Marka ma ogolaanayno in saraakiisheena ay mar walba micna dara ku dhintaan oo ciddii arrintaas ka dambaysana aanan dib loo raacayn, wax xog oo rasmi ah lagu qanci karana aan la helayn. Sidaa darteed ciidamadeenu hadday dhimanayaan waxay ku dhiman doonaan gobolkooda iyo dadkooda iyagoo difaacaya. Hadda waxaa soo gashay sida aan maqlay ciidan aad u tiro badan, kuwa kalena way soo socdaan. Waxaan filayaa dhibaatooyinkan oo mar walba dhacayay ee xerooyinka ciidamada lagu weerarayay inay maaragtaa khatar ay ku keeni rabaan howlgallada guud ahaan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahay Galgaduud iyo Hiiraan.
Magaalada Baydhabo Muddo waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo shirka inay furaan oo ay kasoo baxaan isla maalinimo, ballanta sidaasay ahayd uu furo, laakiin ma aysan noqon.
Taasina waa mid aan hore u taagan.
Ilaa iyo hadda Baydhabo uu joogaa, berri ayuu kooreysan yahay, diyaaraddiisu ay kasoo baxaysaa isagii saaxiibadiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuxuu u tegay ma ku guulaystay aragtidaada mise kuma uusan guulaysan?
Aniga maadaama aan ahay dadka siyaasadda dalka falanqeeya oo wax badanna og, runtii waxaan ogaa inta aysan Baydhabo tegin ka hor in aysan ku guuleysan doonin damacooda ku aadan shirka Baydhaba. Iyaguna sidaa way u ogaayeen, balse waxay ka ahayd inay Baydhabo gaaraan, islamarkaana wixii Lafta Gareen ugu qaadmi kara inay ka qaataan. Sida hadda wararka nagu soo gaaraya, markii la tawar waayey in Lafta Gareen kursiga laga qaado, in gorgortan hoose ay bilaabeen madaxda dowladda federaalka ka socda, iyagoo dalbanaya In awood qaybsiga stateka wax laga siiyo sida madaxweyne ku-xigeen, waxyaabahaasay u gudbeen. Ajandihii oo maaragta muxuu ahay shirka loogu talagalay oo dhanba maaragta way ka baxeen. Taasi waxay caddaynaysaa inay kasoo wada xirantay damaacigoodii ahaa in stateka ay la wareegaan ama doorasho la qabto oo baarlamaankii go'aanka gaaray oo go'aankiisa meel layska dhigo. Waxyaabihii dhanba way ku adkaadeen. Hadda waxay taagan tahay walaalow Lafta Gareen wax naga sii stateka.
Waay, mucaaradku waxay taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya ha naga tegin. Maxaa loo fasiran karaa dhulkooda hadday joogaan?
Waxaad dareemaysaa in dhiirnaan badan aysan ka muuqanin oo ay stateka maaragta muxuu ahay aysan wax badan kalsooni ah aysan ka dhexaynin, islamarkaana shacabka deegaanka magaalada Baydhabo in aysan taageero ka haysanin. Waayo hadda waxa lagu sharfayo waxyaabaha ay samaynayaan waxay tahay madaxweynihii dalka maadaama meesha uu joogo, intaas ayay maaragta waxyaabo badan kaga badbaadayaan. Haddii ay dhacdo in ay madaxdii kasoo tagto meesha oo iyaga ay kusoo haraan, markaa Lafta Gareen inuu xisaab adag la yimaado oo yidhaahdo shirka aad u timaadeen aan wada galno ama edeb lahaado guryihiina aad ku jirtaan ku ekaada inuu yidhaahdo, oo macnaha xisaabtan adag ay kala kulmaan Lafta Gareen ayay ka baqayaan. Laakiin hadda waxay ku gambanayaan joogista madaxweynaha dalka.
Waay, dhegayste wuxuu leeyahay dabkii hadda waa la damiyey. Haddaan dabka u noqono suuqa Bakaaraha, ciidamada booliiska federaalka Soomaaliyeed shaqooyinkooda waa laga qaaday. Mahad Salaad oo Niise ka tirsan ciidamo uu wato ayaa booskii lagu wareejiyey. Booliis ma shaqeeyo ay ka dhigan tahay. Haddaba maxaa isku soo beegay dabkan iyo booliiska oo macnihii laga qaaday shaqooyinka Muqdisho?
Waxaa qalad ah horta shaqooyinka waxaa loo baahan yahay ciday khuseysa in loogu dambeeyo. Sidaad og tahay booliiska wuxuu leeyahay qeybo badan. Waxaa ka mid ah qeyb debdemiska qaabilsan oo agabkooda wata, kuwaas ayaa ku shaqo leh. Wixii kaloo amni ahna booliiska amniga qaabilsan ayaa shaqo ku leh. Meesha haddii ay soo gasho nabad sugid, waxay isu bedeleysaa oo ay dadka caaqilka ah ay u fahmi karaan in arrimo kale ay meesha ku qarsan yihiin. Dabka in la damiyena aad baan ugu faraxsanahay, waayo ma jecelni in oo dad walaalo ah hantidoodii ay maaragtaa baaba'do. Inkastoo dabka xilligii loo baahnaa aanan la daminin oo dhibaatooyin badan uu geystay, balse waxaan leeyahay inuu Ilaahay uu soo kabo. Dhibaatooyinka hadda haysta dalka waxaa ka mid ah shaqooyinka laysku fargelinaya, iyadoo qof walba uu siyaasad maaragtaa muxuu ahay uu dabada ku wato. Ciidamada nabad sugidda inay halkaas tagaan, aniga ka shaksiyan waxaan u arkayaa si kale ayaan u arkayaa, waayo wax iyaga quseeya ma ahan. Iyaga waa sirdoon, waxaa loogu talagalay inay information raadiyaan. Haddii ay dabka waxay kasoo geli karaan hawshiisa markii la baktiyo kadib in ay wareysiyo iyo warbixino ay raadiyaan sida dabka uu ku kacay, waxyaabahaas inay maaragta dabagal ku sameeyaan waa muhiim. Laakiin isla habeenimadan in iyaga ay meesha la wareegaan oo ciddii ay qusaysay ay laga soo saaro, arrintaas iyada ah waa kuma fiicna shaqada dowladda.
Qofkii qof dila waa la dilaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta u dambeysay wiil bajaajla ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Mar sii horreysay Xamarweyne qofaa lagu dilay, kii dilay waa la xukumaa la yidhi. Ninkii Aamine macnihii qaraxeeda abaabulay, Doctor Fanax, xukunka markii lagu riday kadib waa la waayaa la yidhi. Mahad Salaad baa la baxay. Aawa cadaaladii oo Xasan Sheekh sheegaya?
Horta sidaan ognahay dowladnimada iyo shacabka waxaa udub dhexaad u ah cadaaladda. Haddii aanan cadaalad la helin, runtii suurtagal ma noqonayso qof walba in maaragta noloshiisa uu ka shaqeeyo. Waxa ugu daranna cadaalad darrada waxay sababaysaa dadka hoggaanka haya inay cadowtinimo ballaaran ay kala kulmaan shacabkooda, taasina kuma habboona dowladnimada. Midda dilka ah, arrintan iyada ah way soo noqnoqotay. Markii ay soo noqnoqotay, dadka waxayba ku fikireen hadda dowladda inay tahay dowladdoodii iyaga ay maaragtaa dowladnimada ku hogaaminaysay iyo in kale.
Waayo mar walba waxaa la dilayaa 25 jir oo xoogsada ah. Tii maanta dhacdana aad bay ugu duwaneed dilalkii hore, waayo waxaa la yidhi mootada waxaa la saarneed hooyadiisa iyo walaashiisa oo wiilkoodii markii xabadda ku dhacday, runtii hooyada waxaa la yidhi kooma bay gashay. Waxaas waa wax oo maaragtaa aad u xun oo Ilaahay xaggiisa carada ay kaga soo dedegi karto. Dilkana sidiisaba waxaa lagu tilmaamaa fasahaad nooca ugu xun oo maaragtaa ummadi ay ku halaagsanto. Marka waxaas oo dhanna waxa ay dusha ka saaran tahay madaxda sare oo ayaga damaanad qaaday inay shacabkooda ku hogaamiyaan nidaam dowladeed, islamarkaana ay horumarkooda ka shaqeeyaan. Laakiin sida hadda ay wax u socdaan, gaar ahaan caasimadda, runtii waxaan filayaa dadka samaynaya oo xataa askarta ka mid ah inaysan ku qanacsaneen dowladdooda, inaysan ku qanacsaneen oo ay ka tahay fawdo.
Waay.
Sidaas ayaa loo fahmi karaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya in uu yidhaahdo shir ayaan furayaa dib u heshiisiin stateka Maryland lagu ixtiraamo, kadibna uu meesha la soo fadhiisto, aniga beeshaydii macnihii xuquuqdeeda hala isiiyo, maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Waxaan dareemayaa madaxweynaha inuusan meesha ku tegin qaab madaxweynenimo, inuusan ku tegin oo inuu shir ku furo, oo uu ku tegay xuquuq beeshiisa ka maqan uu sheegayo inuu meesha ka keensado. Anugu ma naqaano meel ay xuquuq kaga maqan tahay, waayo stateyada waan ognahay sida loo wada degan yahay. Federaalkuna waxaa lagu sheegay in state walba dadka degan ay xuquuq ku leeyihiin inay hoggaankaasi ay wax ka qabtaan. Balse waxyaabaha ka baxsan oo hadda iyaga ay raadinayaan, kolleyba waxaan dhihi karaa waa damac siyaasadeed oo lagu doonayo in dhulka Mayland lagu afduubo. Balse hore ayaa loo kari waayey in qole ay qole kale afduubto. Sababta ugu weyn oo hadda Mayland duulaanka loogu qaadayna waxay tahay, runtii Mayland gobollada ay degan tahay xilligii dowladdii hore ee Siyaad Barre qiimeynta la sameynayay, nolosha caasimadda 50% waxay ku tiirsaneyd dhulalka Mayland, waayo xoolaha iyo wax soo saarka digirta iyo maaragta lowska, caanaha geel iyo xoolaha noocyadooda kala duwan, xoolaha ugu tayada badan meeshay ka imaanayeen. Gobolka Shabeellaha Hoose markii aan usoo gudubnana waa gobol aad iyo aad sourceful u ah. Wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay bad, dekedo qadiimi oo waxyar in la dayactir u baahan buu leeyahay. Arrintaas iyada ah damac beeleed ahaan wuu ugu jiraa, damac dhaqaale ay ku raadinayaanna wuu ugu jiraa, waayo dowladda shisheeye oo waxaa jira oo tiro badan oo doonaya gobolka Shabeellaha Hoose in maaragtaa hoggaan iyagu u jilcan inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana baddaas iyo berigaas laga faa'iidaysto. Arrimo siyaasadeed oo maaragtaa dowladda deriska ah maaragtaa la rabo in oo lagu waxyeelayna way jiraan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha hadda oo meesha loo tegay si guushaasi loo gaari lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa marka waa sii macaansanaya, ciidamada Soomaaliya waa la laynayaa, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta ciidamada sida iyaga loo tababaray loona sheegay waa inay yihiin ciidamo qaran. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay waajibaadkii loo tababaray inay qarankoodii iyo shacabkoodii ay ku difaacaan iyagoo fulinaya, aad baan maaragtaa ugu ammaanayaa. Balse baaqa aan soo jeedin lahaa waxay noqonaysaa in ciidamadu ay iyagu xuquuqdoodii ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan sida ay wax u socdaan ma ahan sida qarannimo ah. Waxaan u baahannahay in arrintan iyada ah dhibaatada meesha ay ka jirto la helo, dabadeetana kalsooni ay maaragtaa ciidamada ku shaqeeyaan in dowladda xaggeeda ay ka timaado. Haddii aan kalsoonidaasi la helin, ciidamada qaranka iyagoo aan baaq loo jeedinin inay iska tagaan unbay iska tegi doonaan oo qof walba beeshiis buu dabada la geli doonaa. Arrintan iyada ah horena waa u saadaalinay, waayo sida ay wax u socdaan markaan qiimeyn ku samaynay, Inay waxyaabahan dhici doonaan waan dad badan oo aqoon-yahaan way sheegeen. Wixii hadda saansaantoodina way bilowdeen. Kolleyba waxay ceeb ku noqon doontaa hoggaanka maanta talada dalka haya ayay ceeb weyn ku noqon doontaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana waxbaara oo, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayay dabkii ka kacay Bakaaraha iyo warqadii beesha caalamka waxyar ka hor ay usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya. Warqadaasi waxaa ku dhigan madaxweynaha Soomaaliya in awood qaybsi uu u sameeyo steydyada ama maamul goboleedyada, maadaama dalka federaal uu yahay, isla markaana dib u heshiisiin dhab ah iyagoo wada heshiis ah in la helo, ma arkayse, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa inay ka heshiiyaan, in, ma arkayse, arrimaha, ma arkayse, macnihii dastuurka dhammaystirkiisii ay isku afgartaan ayaa warqadda ku dhigan, iyo waxyaabo aada u tiro badan oo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u doonayo ka duwan. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Bakaaraha waxaa hadda nagu maqaala in dabka la damiyey, laakiin ciidamada NISA ayaa kusoo horumartaa la yidhi meesha. Waa loo diiday dad kale inay damiyaan marka hore, taasaana keentay khasaaraha in uu sii bato. Marka NISA ma caynayno, laakiin Mahad Salaad ayaa hadda hogaaminaya. Hoggaankiisa wuxuu ku salaysan yahay argagaxgelin, gubid, dilid, dhac, boob, kala yarayn, kala gaagaabin, waana la ogyahay taasi. Madaxweynaha Soomaaliyana macnihi isagaa meesha keensaday oo ku haaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.